بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. إذا عاد إلى منى بات بها ليلتي التشريق، ورمى كل يوم إلى الجمرات الثلاث، كل جمرة سبع حصيات. Waa cashirkeennii 66aad, kitaabkii Minhaajka lilimaam Annawowi raximahu llahu tacaala. Ayaamu Mina acmaashii la qaban lahay buu halkan uga hadlayaa, hadday tahay almabiitu biminan ama ramyi aljamaraat iyo wixii ku dhex jiro. Ayaamu Mina waa ayaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka ku leeyahy: "Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat." Marka alayaamu almacduudaat waa ayaamu Mina. Ayaamaha kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay suuratu Alxaj: "Wadkuru llaha liyadkuruu isma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam." Faalayaamu almacluumaat hiya alcashru alawalu min Dilxija. Marka 10ka beriyo u horeyso Dilxija ayaa ayaam macluumaada. Ama alayaamu almacduudaat waa ayaamu thalaatha oo ayaamu tashriiqa, saddexda beri oo ciidda ka dambaysa oo xoolaha la qasho oo meesha la joogo weye. Dikriga Ilaahay uu faraya dadkii xajkii ku jireen laftiisa ayaa la faraya, xoolaha la qalanaya oo maaragta Ilaahay magaciisa lagu qalaaya, adkaarta kale oo lala imaanaya oy ka mid tahay takbiiraha, ramyiljamaraadka waa maaragtay dikriga Ilaahay bay ka mid tahay, mabiidka habeenadaas mina la baryayo dikriga Ilaahay bay ka mid tahay, wixii dhexdooda ku jiro oo salaado iyo khayraad kale oo la samaynayo waa dikri Ilaahay. Marka ayaamahaas in Ilaahay la xuso ayuu Ilaahay Qur-aankan ugu falaya ayaam almacduudaat. Marka waa ayaamu Mina wey, ayaamu Mina wey ayaamu almacduudaat. Ayaa yaa fadli badan ayaamu almacluumaat ay alayaam almacduudaat? Alayaam almacluumaat baa fadli badan, lianna waa 10ka biri oo Nabiga leeyahy sal Allahu alayh wasalam: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr." Marka ayaam almacduudaat ayaa maaragtay ayaamu Mina. Wuxuu leeyahy mualifka raximahu llahu tacaala: idaa caada, qofka haddaad soo noqdo xaajigii oos maaragtay dawaafka iyo sacyiga ka soo noqdo, ilaa Minan, Mina u soo noqda. Ilan waxaan soo marnay maalintii tobanaadkii acmaasha la samaynayo oo 10ka ahaa: alxalqu, alramyu waalxalqu waaldabxu walmaaratay waaldawaafu, dawaaf oo maca sacyi haddii aasan qofka sacyi samaynin. Marka intaa markaas sameeyo, uma yacuudu ilaa Minaa, markaas Mina u soo noqdo, muxuu samayn? Baata bihaa, minuu baryahayaa laylatay tashriiq, tashriiqii labadiisa layla, habeenkii 11aadkii iyo 12aadkii. Maalinka ugu horeeya waxaa la yidhaahaa dabcan maalinka 10aadka yowma naxri weye. Maalinka ku xigana oo 11aadkana waxaa la yidhaha yowma alqar, yowma aru'uusna waa la yidhaha yowma alqar. Yacni waa lagu sugnaanaya meesha, wax meel aadaya ma jiraan maalinkaas, wax tagayana ma jiraan. Maalinka 12aadka waxaa la yidhahaa yowma annafri alawal, tegitaankii hore, maalinta hore oo la baxay, lianna faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayhi. Marka hadda labadii habeenoo hore oo laasimkeed in la baray Mina ayuu ka hadlayaa. Baata laylatay tashriiq, tashriiqi labadiisa habeen ayuu baryahayaa Mina. Habeenadaas waxaa loo ruqseeyey Mina baryadeeda, Nabigu uu ka ruqseeyey sala Allahu calayhi wasalam dadkii arrimo muhiima oo mashquul oo ummadda muhiimadeeda ah ku mashquulsan. Mathalan dadkii siqaayada, Cabaas Nabiga idin buu weydiistay dadka xujaayda inuu waraabiya oo bi'ra Zamzam ka waraabiya darteed buu idin u weydiistay. Nabiga waa ka ruqsayey sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii xoolaha maarata la jireen oo rucaad al ibil ahaayeen, ilan geel baa meesha lagu imaanayeen, xoolaha la jireena baryada habeenka asaga waa ka ruqsayey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka laylata tashriiq buu baryahayaa dadka kale. Waxaa shaki male xukunkaad soo galaya qofkii meelas Mina ka galaba weeye hadday dhacdo. Soo marnay mucjizada Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay inay ka mid tahay inay waasicaysa sidii uurka hooyadii.
Ilmaha ay ku waasacay oo kale inay mina xujayda la waasac noqonayso waan soo marnay. Hadduu qofka meeluu soo gala weeye, shaki male. Waramaa kula yowmin, maalin kastana waa gamanahayaa, ila aljamaraati athalaati, jamaraadka saddexda ah ayuu gamanayaa maalin kastaba. Jamra kula sabca xasayaatin, toddoba dhagaxaas ku garanaa mid la arkaba. Kula jamratin sabca xasayaatin. Jamaraadka marka Mino xaggeeda marka laga imaado, tan Mino xaggeeda u jirta, ma aqaana inuu khata yahay iyo inuu fahmigayga yahay. Jamrat asuqraa buu ku magacaabay, Jamrat alkubraa buu ku magacaabay saaxiibkeenna, laakiin aljamrat asuqraa baa ku qoran. Almuhim waa midda Masjid Alkhayf agtiisa ah. Masjid Alkhayf marka Mino loo sii socdo, jamaraadka la dhaafayo, gacanta midigta kaa jiraa, meeshuu ku dhow yahay, aad uga dhow yahay. Qofkii teendhi iyo waxaas deganeen tiisaha inuu Masjid Alkhayf iska joogo, meeshaas aad bay ugu fududaynaysaa wax badan. Marka tan Masjid Alkhayf la xiriirta Masjid Jamrat asuqraa, tan dhexana waxaa la yidhahaa aljamrat alwustaa, tan ugu dambaysana waxaa waaye Jamrat alcaqaba. Marka saddexdaas way tiiba toddoba dhagaxuu ku tuuranaa, cala tartiib ayuu ugu tuuranayaa. Tan koowaaduu ka soo bilaabay, tan dhexuu ku xejin, Jamrat alcaqaba u dambaysiin. Haddaas wax isdaba mariya meeshii ugu Jamrat alcaqaba haddaas ka bilaaba maalan oo wustaa ku xejiya oo tii kore u dambaysiiya, waxaa waaye jamrat waxaa loo xisaabinaa tan kore oos ganti unbaa loo xisaabinaa, labadii kale inuu ku noqdo ay noqonay. Tartiibta waa caynkaas. Jamrat asuqraa waa inuu ka bilaaba, waa maalimaha ayaama Minaan markaas tuuranaysid, jamrada ugu koreeya iska soo bilaabay, tan dhexaas kusoo xijina, caqabaas usoo dambaysiinaysaa, tartiibtaas ku wadaysaa. Wa idaa rama alyawma athaani, maalinta marka 11aad waa gananhayaa, maalinta 12aad markaas ganad. Wa idaa ramaa, markaas ganta, alyawma athaani, maalin, alyawma maalinta, athaaniya labaad, wa araada uu doono marka aas ganto oos doono annafra tegitaan qabla guruubi shamsi, qoraxdii oon weli u dhicin inaad iska taga hadduu doono maalinta labaad markaad jamaraadka ganta, jaaza, way bannaanta. Wa saqada, waxaa dhacaya, mabiitu leylati athaalithati, habeenkii saddexaad baryadeedii way dhacaysaa, wa ramyu yowmihaa, maalinteedii gamashadeediina way dhacaysaa. Intay maalinta 12aad qoraxda dhicin haddaas qofka tacajul sameeya, waa maalinka dadka badanaa ay tagaan, gaar ahaan dadka gudaha ka soo xajiyeen, maalinkaas ayaa yaacaan. Maalinkaa duhurkeedana badanaa waa lagu dhintaa. 8 saac, 9 saac haddaas gaartid meesha cidla iska noqoni, laakiin tacajulka dadka doonayeen oo inay degdegaan doonayeen darteed ayay ku yaacayeen jamaraadka. Marka dad badanaa maalinka 10aadka ah subaxdeeda iyo maalinkaas, maxaa la yidhahaa, 12aadka duhurka zawaalka markuu bilaabanaya, labadaas maalin waa maalimaha ugu khatar badan oo weliba saacadaha ayaga ah. Tanna waa barqinkii subaxdii, adiga labada saaca gaarkeeda qoraxda markay si fiican usoo baxday ilaa 4 saac inta udhexaysa, tanka waqtiga ugu dhibka badan. Tan kalena waxa weeye waqtiga zawaalka, waa waqtiga ugu dhibka badan. Dadka tacajul ay doonayeen waa yaacayeen ayagoon weli duhurka dukanin, markii Allahu akbar lasii leeyahay jamaraad ramyadii ramiga bilaabayeen. Marka taraakum iyo maaragtay istiraar baa dhacay. Almuhim, si kastaba casir gaabad gananaya iyo waqti aas gantaba, qoraxdii oon dhicin haddaad jamaraadkii dhammaysta, kadibna aas niyoodo inaad sii baxa ood iska baxa intay qoraxda dhicin, jaaza. Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi. Jaaza, waa bannaan tahay. Wasaqada, waxaa dhacaya, mabiitu leylati athaalithati, habeenkii saddexaad baryadiisii, wa ramyu yowmihaana waa dhacaya. Fain lam yanfir, haddaasan bixin intay qoraxda dhicin, xataa garabat, ilaa ay ka dhacda qoraxda haddaasan ka tegin Mina, haddaasan ka tegin, wajaba, waxaa ku waajibaya, mabiituhaa, baryadeeda habeenkaas saddexaad oo layaal thalith layaali tashriiq ah, baryadeeda waajib ay ku noqoni. Wa ramyu lgadi, biri inaas gantana waajib ay ku noqoni. Axaadiidka saxaabada wey. Cabdullahi bni Cumar xadiid uu Maalik wariyey wuxuu leeyahay: man garabat calayhi shams, qoraxda ninkay ku dhacda, wahuwa biminan, asagoo oo Mina jooga, min awsadi ayaami tashriiqi, maalinka dhadhexaadka ayaamu tashriiq maalintiisa dhexa waa 12aadkii, falaa yanfiran, yaasan tegin, xataa yarmiya aljimaara, jamaraadka intaas ka ganta, min alghadi, biri. Marka Cumarna saasoo kale waa laga wariyey, Cabdullaahi ibni Cumarna waa laga wariyey. Marka asagoo marfuuc ahna, xadiis daciif ba ha ahaaday, Bayhaqi baa soo bixiyey. Marka arrintaas ayay ku camal faleen ahlu cilmi. Qoraxda intay dhicin ninkii baxa waxba kuma waajibayeen, cawada baryadeedana way ka dhici, biri ramyigeedina waa ka dhacaya. Qoraxda markay dhacda kadib meelna uma bixi kara. Wayadkhulu waa galaa ramyu tashriiqi, ayaamu tashriiqa ramyigoodii, bizawaali shamsi, qoraxda zuulideedaas ku gala. Wayakhruju waana baxa biguruubihaa, qoraxda dhiciddeedaas ku baxaa. Ramyi yowmi naxri goormuu galay yaa jamaaca? Laylata annaxri, yowma laylata alcaashir, yani laylata Musdalifa niskeeda dambe ayuu galahayey ilaa guruubki, ilaa habeenkii waa jirahayey. Amaa ramyu ayaami tashriiq wuxuu ku galahayaa maalin kastaba ramyigeeda goormuu geli? Bacda yani bacda azawaal, cinda markay zawaal imaado ayay geli. Waxay sameeyaan dad badan oo xujaayda wada oo maaragtay qaarkood ahlu cilmi isku sheegayeen, bal dakaatir inay yihiin isku sheegaya, oon diinta Ilaahayna wax quman aan ka garanaynin, dadkii oo waqtigii zawaalka la gaarin ayay maaragtay ganta waan baxaynaa bay leeyihiin, intay dadka aan lagula aadaanin waan baxaynaa. Si walba dad ula hadashidna waxba kaama yeelayin. Shiico iyo qolyo aan macno lahayn oo samaynayin ay arkayin, waxaasay ku dayanayin. Wa hada hayru saxiix. Waxaa weye maaragtay maalin kasta ramyigeeda wuxuu galayaa ayaamu tashriiq bizawaali yowmihaa. Goormuuna tegayaa? Biguruubi yowmihaa. Khilaafaa ka jira masaladan, istidraag iyo wax inay ka imaadaan baa dhici karaysa. Waxaa waaye ma tegaysa insha Allahu tacala, inaas tegayna waa arki doonaa, laakiin hadda sidaasuu noo qori. Wayadkhulu ramyu tashriiqi bizawaali shamsi, qoraxda zuulideeduu ku geli, wayakhruju biguruubihana waa ku baxaya. Wa qiila waxaa la yidhi yabqaa ila alfajri, ilaa fajrka uu baaqi ahaana, kasii dib uu baaqi ahaan doonaa, waa arki doonaa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa marka maxaa daliil u ah ina maalimahaas uu galaya wakhtigaas? Xadiidka axaadiista fiiri, xadiidka hore ramyi lcaqaba oo maalintii tobanaadkii, Muslim wuxuu xadiid uu soo bixiyey Jaabir, nabiga sal alla alay ramaa jamrata alcaqabati duxan, barqinkii baa yaheed. Wa amaa bacdu, wixii maalinkii tobanaadka ka dambeey, fa idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuusho ayuu garanayey. Sidaas waa xadiidka Muslimka ahaa. Xadiid kale oo Bukhaari Cabdullahi bni Cumar laga warinayana waxa weeye kunnaa nataxayan, wakhtiga waa fursadaan sugu jirnay, macnaha kunaa nantadiru lxiin, idaa zaalat ishamsu ramaynaa, qoraxda markay zuushana waa ganan jirnay. Xadiid kale oo Cabdullahi ibni Cumar asagana ah oo Maalik Naafic uu ka warinaya Ibni Cumar, laa tarmiyan laa turma aljimaaru, jimaarkii lama gananaya fi layaami athalaathati, maalimaha saddexda ah, xataa tazuula ashamsu, ilaa ay qoraxda ka zuusho. Marka maalimaha saddexda axaadiistaas ayaa daliil u ah inaa ku galaya ramyiga zawaalka inuu ku galaya. Waqiila yabqa ila alfajri, taa aan quruubki inuu ku baxayo waan ogaanay. Yabqa ila alfajri masalada dib nooga dhig. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa ramyiga ramyu sabci, toddobada ganashadooda, waaxidatan waaxidatan, mid mid loo ganta. Toddobada dhagaxood jamrada ku tuurani, tiiba hal waa inaad ku tuurat, hal hal waa inaad ugu tuurat. Haddaad toddobada dhagax intaad isla qaadda hal mar ku tuurta, mid unbaa la xisaabin, mid unbaa la xisaabina. Maxaad samayni? Toddobada midba gacanta ku qabsa, ku tuur. Wayushtaradu ramyu sabci, toddobada ganashadooda, waaxidatan waaxidatan, waa hal shardi. Wa tartiibu ljamaraat, jamaraadka in la tartiibiyana waa shardi. Jamaraadka marka la tartiibinaya see loo tartiibin? Jamrat asuqraa buu ka soo bilaabay, markaas tuurata dhinacaas u yaro baxaysaan, Ilaahay baas baryi. Nabiga wuxuu taagnay sal ilaa suurat albaqara laga akhriyay qadarkeeda. Dabcan hadda lama istaagi kara, yani xarig xaaji, xarig xarig, askar baa meesha taagan xoogaha, liannahu dadkii baa faraha ka badan, meel la istaagtaba la istaaga ma arkaysa, xarig baa meel laguga hayaa. Laakiin intuu istaagi kara qofka waxaa la yidhahaa maaragtay wuu istaagi, dhinacuu u baxayaa, markaasuu Ilaahay baryi. Haddana jamrada labaad markaa tuurata, haddana waa istaagi, waxaa waaye Ilaahay baas baryi qadra suurat albaqara, Ayuu nabiga Ilaahay baryayay sala Allahu calayhi wasalam. Tan saddexaad oo Jamrat Alcaqaba marka la tuurto lama istaagaya. Sidaas way sunnada nabiga sala Allahu alayh wasalam. Wa tartiibu ljamaraat, jamaraadka in la tartiibiyana waa waajib. Ayib, wa kownu lmarmiyi waa shardi labaad. Wa kownu lmarmiyi xajaran, shayga la gananayo inuu dhagax noqdona waa shardi saddexaad. Haddaad qashin kala soo qaado ama kab ama qori ama wax un kala soo qaado isku tuurto, wax jira maaha. Shayga la tuuranayo dhagax waa inuu ahaada. Waa saddex. Shardiga afaraad, wa an yusamaa ramyan, ramyi waa in lagu magacaabo. Ramyi lagu magacaabo waa sidee? Falaa yakfi lwadcu, dhagax haddaad soo qaado jamrada korkeeda saartid, waxaas ramyi maaha, laguma tirinayo. Waa in shay ramyi lagu magacaabo aad samaysid, waa un tabaryarabaa ku haysi, waa inaad saa un u tuurata. Wa an yusamaa ramyan, ramyi waa in lagu magacaabo. Falaa yakfi alwadcu. Wasunnatu, sida sunnada, an yarmiya waa inaas ganta biqadri xasa alkhadfi, fiintaalkii dhagaxiisii qadarkiisa. Xasal khadfi maxaa la yidhahaa? Ilmaha midkii yar oo farta intay soo qaadaan labada farood issaaraan oy farta saa ugu tuuraan, nabiga waa reebay sala Allahu alayh wasalam in la isticmaalaba oo sidaa loo isticmaalo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: laa yasiidu sayd, laa yanka'u alcaduwa walaa yastaadu sayd walaa yasiidu sayd, aw kama qaala sal Allahu alayh wasalam. Iligtana waajib, yani ugaarna kuuma dilaaye, colna kaama celinaaye, indha ishana waa kaa ridaa, iligtana waa kaa jibinaa, ha samaynuu yidhi. Maarata baalkan oo farganka oo farta lagu tuuro ilmaha tuuraan, nabiga waa ka reebay dadka sala Allahu calayhi wasalam. Marka xasal khadfigaas oo ilmaha farta ku tuurtaan waa wax la yaqaanay, wax la eg, macnaha waa digirta xabadeeda, xabadda galleyda oo yaraweyn wax la eg weeye. Dhagaxyihii nabiga loo soo qaaday markii loo keenay, calaa qadri hada alxasa farmu, aw kamaa qaala sal Allahu alay wasalam, qadarkan oo kale ganta, sidaas ayuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka qadarkaas oo kale in la ganta ayaa sunno ah, an yarmiya inaas ganta, lianna wax weyn oo dadka dilaahi looma baahna. Biqadri xasa alkhadfi, fartuurkii dhagaxiisii wax la eg. Walaa yushtaradu, lama shardiya, baqaa'u lxajari, dhagaxii inuu ku Hera ku baaqi ahaado, fi lmarmaa, meeshii lagu gani inuu ku baaqi ahaado. Dhagaxa markaa jamrada ku tuurto, haddaad iska garaangiroos xagga ku dhaca, wax dhiba ma lihin, adii shaqadaada maaha, waa ku dhufatay. Marka inaad meeshii jooga laazim ma aha. Walaa kownu raami khaarijan can iljamrati. Walaa yushtaradu, lama shardiya aynan kownu raami, ninka gananaya inuu ahaado, khaarijan, mid ka baxsan, can iljamrati, jamrada inaad ka baxsanto oo dhagaxa markaas buurta ku tuurani inaad jamrada banaankeeda joogto. Haddaad jamrada qayb intaas kasoo dhex gasha kuna tuurato isku dhufato, wax dhiba ma lihin, meel laga dhex gala male, derbigaaba lagu wareeji hadda, taana dhib ma lihin buu ku leeyahay. Inaad ka baxsanaato shardi ma ahin. Ayib, waman cajaza, qofkii ka cajiza, can iramyi, gamashadii waa ka cajizay, istanaaba, waa wakaalna. Cajziga noocyo fara badan buu ku imaani karaa. Qofka waaba xanuunsanya, maba soo istaagi kara meesha dhanba, ma imaadi kara. Waa haween xaamil ahoo hadda dadkaas iyo ciriirigaas waxaasoo dhan aan geli karin. Waa cunug yaroo maaragtay maxaba aan dadkii iyo dhexdooda zaxmadaas haddaas gala khatar oo laftiisa loo baqaaya iyo wixii la mid ah. Marka qofka haddii xaaladda sidaas oo kale noqdo, waxa weye maaragtay waa qofaas wakaalana. Waxaad arkaysaa dadka fuliyaalka ah, maxaa la yidhaha, oo dadkaas ka cabsanayeen, qof xagga taaganoo "Walaala, waan ku baryaa, iga soo tuur" ku leh ayaad arkaysaa. Kaa kale macduur maha, lagamana tuurayo. Qofka haddaasba maarata wax dhib ahoo kaloos qaba jirin, dadka inaa istaraarin aayar meesha wareegta. Yani dadka markay meesha gelayeen, waxa ay dadka inay fiirsadaan lagama maarmaana. Dadka meesha sii gelayena la daba kacaa, adiga oo weliba ka wareegaya dadka yaacaan horay, dadka ku yaacaan oo buurta dhinaca hoose oo kale ugu imaanaya. Marka dadka sii gelayena haddana la dabagalaa. Hadday wax kaa dhacaan ama cimaamad ama kab kaa siibatay, dib damba looma fiiriyo, waa la iska iloobaa. Haddaad tidhaha waan ku hundursanayaa, in lagu taraaray u dhowdahay, ama kabtaan soo qaadanayaa, arrintaa waa la iska ilaaliyaa. Waktigan hadda sida jirtaa noocaas ah. Marka maxaa la yidhahaa, markaad soo baxaysana sidaa oo kale, markaad dhammaysata haddana aayar baa inta la isgaabiyey dad baxayiin ayaa maarata la fiirsadaa, kuwaas unbaa lagu dababaxaa.
Meelaha laga baxayana waa la iska ilaaliyaa ay dadka maarata ka soo galayiin. Marka waman cajaza, qofkii ka cajiza, can iramyi, ninkii ka cajiza, istanaaba, waa wakaalanayaa, qof kaluu wakiil ka dhiganayaa. Waidaa taraka, haddaas ka taga, ramya yowmin, maalin ganashadeeda, tadaarakahu, waa soo haleeshanaa, fii baaqi alayaami, maalimihii soo heray, fi ladhari, qowlka xoog badan. Walaa dama, dhiigna ma jiro. Yacni maalintii 11aad inaas ganata kuma suuragelin, waa ka tagtay. Maalintii 12aadaas ganani, tii 11aad shalayna waa ka ganani, saddexdaba waa ganani. Markaa saddexda soo tuurata ayaas haddana tii kale ka soo bilaab, saddexdaba saas ku ganani. May iyo maalinkii 12aad iyo maalinkii 11aad baa kaa soo tageen, maalinkii 13aadaas ganani. Inkasta oo khilaaf jira, qowlka raajixa waa sidaas ayada ah, liannahu nabiga sala allahu calayhi wasalam dadkii rucaadda ahay maalintii ramyigeedii 11aadka in uu ka cafiyey iyo baryadeedii, maalinka 12aadkii ayay tuurteen, tii shalay iyo tii maantaba ayay u tuurteen. Marka sidaa darteed hadday kaa soo tagta maalintii hore maalin ganashadeeda, maalinkii dambe oon ayaama tashriiqa dhexdooda ah ayaas tii shalay iyo tii maantaba u garanaysaa dhammaan. Wa idaa taraka, haddaas ka taga, ramya yowmin, maalin ganashadiisa, tarakahu, tadaarakahu, waa soo haleeshanaa, fii baaqi alayaami, ayaamaha intoodii kaloo soo hertay, fi ladhari maca alkhilaaf, adhar haddaan qabana. Walaa dama, dhiigna ma jira, oo ramyigii aad shalay ka tagtay oos maanta ganatay wax dhiigga ma lihin. Wa ilaa tadaarug ma samaynin, ramyigii shalay kaa tagay maalintii labaad ma soo haleeshanin, maalintii saddexaadna ma soo haleeshanin, maxaa laazim marka? Fa calayhi damun. Maalimihii ramyiga waa kaa dhammaaday, fa calayhi damu wey marka, liannahu maalinka ayaamu tashriiq, maalinka saddexaad qoraxda hadday dhacdo ramyi dambe ma jira. Wa ilaa haddaasan tadaarug samaynin, fa calayhi damun, dhiigaa markaas waajib ku noqonaya. Zuhri waxaa laga wariyey inuu yidhi ayaamu tashriiq athalaatha qofkii ramyiga aas ka taga dhiigaa laga rabaa ma ahini, xajka sanada soo socda inuu xajiyaa waajib ku ah, sidaa ayuu yidhi. Kadalika maaragtay Ibnulmaajishuun, muftigii Madiina wakhtigii Maalik uu joogay, waxaa laga wariyey inuu yidhi waaba rukni ramiga jamaraadka, waa rukni ala itixaal. Waalmadhabu, sida madhabka ah, takmiilu dami, dhiigga kaamil buu noqonayaa, fii halaati xasayaatin, saddex dhagax ba haddaad ka tagta, saddex dhagax tuur haddaad ka tagta, dhiiggii kaamiluu kugu noqonaya, neef ari aad gowracaysaa. Dhiigga sidee buu yahay iyo haddii la weeya baabkeedaa noo imaani doona insha allahu tacaala. Waalmadhabu takmiilu dami, dhiigga kaamil noqoshadiisa weye, fii halaati xasayaatin buu kaamil ku noqon. Wa idaa araada, haddaas doona, alkhuruuja, bixitaan, min Makkata, xajka waa kuu soo dhammaaday marka ayaamu tashriiq oo wadkurullaha fii ayaamin macduudaat waa dhammaysatay, mabiidkii layaaladiina waa ogaatay, ramyigii jamaraadkiina waad ogaatay, dabxigii hadaayaagina waad ogaatay. Marka waa in la guuro, marka waa in la bax maalinkaas. Dabcan 13aadka nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu tuurtay cinda zawaal. Markuu jamaraadka tuurtay meeshii kuma nagaadin. Yani xoogaa masaa'ilka fataawada oo culammada wax badan bay kaa qarinaysaa runtii. Walidaalik qofka fiqiga yani intibaah iyo waxyaaba qaarkood baa loo ogaada, laakiin sunnada nabiga inuu barto waa laazim sala allahu calayhi wasalam. Nabiga waa tuurtay cinda zawaal, duhurka meeshii kuma dukanin, waa soo baxay, wuxuu ku dukaday fi lmuxasab abdax, Xujuun intaan la soo gaarin waadiga dhexdiisa ayuu nabiga degay. Halkaasuu duhurka ku dukado, casir ku dukaday, meeshaasuu ka diray. Maxaa la yidhahaa, Caaisha cumradii markay u baxaysay oos maaragtay u diray Tanciim, Cabdiraxmaan walaalkeedu ku daray, Cabdiraxmaan ibn Abubakr Asadiiq. Marka halkaasuu nabiga ku dukaday casirkii iyo maqribkii iyo cishihii kulli meeshaasuu ku dukaday. Muxasab baa la yidhaha muxasab. Marka Cabdullaahi bni Cumar, um lmuminiina Caaisha waxay leedahay acmaasha xajka ka mid ma aha. Caaisha waxay leedahay laysa ataxsiibu bishayin, inamaa huwa manzilu nazalahu nabiyu sal alla alay wasalam. Yacni taxsiibka oo muxasab la dega Camalka xajka ka mid maaha, waa un makaan nabigu uu degay sala allahu calayhi wasalam. Marka maadaama nabigu uu sidaas sameeyey, in duhurka xataa Mina laga soo baxa oo hoos loo soo dukada waa arrin wanaagsan, sida sunnada nabiga calaa tacaala mar walba way wanaagsanta. Wa idaa araada, markaas doono, alkhuruuja, bixitaan, min Makata, Maka in laga baxo markuu doono, daafa, wuxuu dawaafayaa, lilwadaaci, sagootintii buu u dawaafayaa, dawaafu alwadaac. Walaa yamkuthu, mana nagaadaya, bacdahu, bacda dawaafi alwadaac, dawaafulwadaaca gadaashiisa ma nagaadaaya. Wa huwa dawaafulwadaacina waajibun way in la sameeyo. Yujbaru, waxaa lagu kabayaa, bitarkihi, ka tegidii, tarkuhu, ka tegiddiisa, bidamin, dhiig baa lagu kabayaa buu ku leeyahay. Dawaaf alwadaac ma acmaasha xajka oo xajka nusuk miya, mise waa un qofkii Maka ka tagaayo nabiga faray sala allahu calayhi wasalam? Xadiidka Cabdullahi bni Cabaas waxaa weeye: umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt. Dadka waxaa la faray cahdigooda oo Maka ay ka tegayeen oo ugu dambeeya inay beytka Ilaahay ahaadaan, dawaaf uu noqda ayaa la faray. Laakiin waxaa loo ruqseeyey oo dawaafka beytka laga ruqseeyey qofta xaa'idkaa buu yidhi Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu. Waxaa jirtay maalinkaas Umulmu'miniina Safiya bintu Xuyey, waxaa weeye in intii la joogay xajka la joogay ayaamu Mina in ay maaragtay caado ku dhacday. Marka maalinkii la baxay baa la yidhi waa maaragtay xaa'id weeye Safiya. Waxay tiri, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: caqra xalqa xalqa caqra miya, lafdi saasoo kale Bukhaarigi. Yacni waxaa weeye miya axaabisatuna hiya, miyayna reebaysaa oo na xabisaysaa buu yidhi. Ma dawaaftay buu yidhi maalintii oo aan soo yowma naxriga ma soo dawaaftay oo dawaaf rukniga ma samaysay? Haa baa la yidhi. Khalaas, markaa dhib ma lihin buu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam. Marka qofta hadday xaa'il tahay, dawaafkii horena ay la imaada, dawaafulwidaaca waa laga ruqseeyey. Qofta xaa'idka waa loo ruqseeyey. Nufasadii waa sidaasoo kale. Qofka kaloo macduurka ma laga ruqseeyey? Wax kaloo hadda cudur oos nabiga u ruqseeyey ma garanayna. Waxa aan ogsoonnahay waa qofta xaa'idkaa ama qoftii lamid hoose aan noqonaysa, waa la ogsoon yahay. Wa idaa araada alkhuruuja min Makkata daafa, waxaas dawaafaya, lilwadaaci, sagootin darteed ayaas u dawaafaa. Xoogaa waxay culammadeenna fatwoodaan xaramka joogtay intaan garanaya, haddaasan qofka dawaaful ifaadihii samaynin oo asoon dawaaful ifaadihii samaynin wakhtigii safartiisa la gaadha oosbaxayo dawaaful ifaadihii sameeya, dawaaful widaac kale lagama raba. Waxa weeye dawaaful widaac kale lagama rabaa, liannahu xadiidka waxaa weeye umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt, aakhiru cahdihi bilbeyt. Marka maadaama uu Kacbadii dawaafay, wax kale lagama raba. Sidaa ayay fatwoonayeen. Saaxiibkeenna Damiiri arrintaas waa ka hor imaadsan yihin. Wuxuu leeyahay: dawaafu alwidaaci laa yadkhulu taxta dawaafin aakhar xataa low akhara dawaafa alifaada, xataa dawaaf alifaadihi haddaas akhira oo facalahu bacda ayaami Mina, dawaaf alifaadihi ayaamu Mina kadib uu sameeya, oo wa araada safara caqibahu, markuu saa u dhammeeya ciribtiisa uu doonay inuu safra, lam yakfihi, arrintaas ma ku filnuu yidhi. Wa hada farcun muhimun asqadahu min alrawda. Almuhim, sidaasuu yidhi maaragtay Damiiri raximahu llahu tacaala. Anigu hadalkaa haddii la fiiriyo xagga naska, qolada fatwadooda aad bay uga dhowdahay, liannahu umira annaas an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyti wa hada aakhiru cahdihi bilbeyt. Marka maxaa dhiba? Calaa ayati xaal, dawaafu lwadaaci waa sidaas. Walaa yamkuthu, ma nagaadaya, bacdahu, bacda dawaafi alwadaac. Yani ma nagaadaya marka lagu leeyahay, mathalan dawaafka markaad samaysay, ragcateynka dawaafka dukani, haddii salaad jamaaca waqtiga isaga la dukanayo, jamaacadii waa la dukani. Markaad soo baxda, alaabtaadii baad xirxirani oo safar baad u diyaargaroobay, waxaad diyaargaroobay, sahayaad soo gadani, diyaargaroow safareed maahini. Meelo kale oo joogjoogitaan oo iska shopping iyo waxyaabahan suuq u aadayo ma jirto. Shopping aan suuq u aadaa iyo waan iska saaxanaa iyo waxaas maaha, waa diyaargaroobe bes, intaasaa lagu ogolya.
Walaa yamkuthu ma nagaadayo bacdahu. Wa huwa dawaafulwidaacini ruknu waajibun wey. Yujbaru tarkuhu bidamin, dhiig baa lagu kafayayaa xajka markaad joogto. Rukni iyo waajib way kala yihiin. Waajib wuxuu la mid yahay abcaashii salaada oon soo marnay, abcaadu salaad. Qofka haddaas ka taga muxuu samaynayey? Sujuudu sahwiyaa lagu kabaayey. Waajib haddii lagu yidhi xajka marka la joogo bimathaabati alabcaad wey. Qofka hadduu shay waajib waa lagu yidhi uu ka taga, dambuu ku kabi karaa. Laakiin rukni haddii lagu yidhaha arkaanta xajka oo khamsada waa inoo imaani doontaa, rukni laguma kabayo. Rukni waa xaqiiqada daatada shayga wey, maahiyatu shay wey, shayga jiritaankiisa dee wax bedil ka noqonaya ma lihin. Wa fii qowlin sunnatun wey, laa yujbaru, dhiig laguma kabaayo ee waxaa weye waa sunno. Kaana waa qowl kale oo Shaafici loo tiiriye. Fa in awjabnaahu, haddaan waajib ka dhigna oo waajib wey aan dhahna, oo fakharaja asbaxa bilaa wadaacin, asoon dawaafulwadaac samaynin, caamidan asoona kas u yeelayo, ow naasiyan ama hilmaansan, ama caalim ama jaahil wuxuu doonhaa noqdi, oo wacaada aad soo noqdo qabla masaafati alqasri, asagoo masaafat alqasri aan gaarin, saqada addamu, dhiigga waa dhacayaa buu ku leeyahay. Maxaa jira? Qofka intaas masaafat alqasri gaarin wuxuu leeyahay qof maka jooguba la mid yahay, sidaas uu leeyahay. Arrimo kaloo saasoo kale waa keeni doonaa. Masaafadan masaafat alqasriga ah safar in la yidhaha fiicneedi, laakiin shayga haddaas nas ku imaadin oo aqwaalu saxaaba iyo arrimo caynkaasoo kale ay tahay, wax nas shaarica aan la garanaynin, in sidaas wax badan loogu jaangooyo waa yaro dhib badan tahay. Fa in awjabnaahu, haddaan waajib ka dhigna dawaafulwadaaci, oo fakharaja qofkii uu baxa xaajigii bilaa wadaacin, wadaac la'aan, asoon kacbadii soo dawaafin, oo wacaada laakiin aad soo noqdo qabla masaafati alqasri, saqada damu, dhiigga waa dhacayaa. Waxaa la yidhahaa Cumar radia allaahu canhu nin buu ka soo celiyay dawaafulwadaac aan samaynin, Badnu Murin meel la yidhaah ayuu ka soo celiyey. Orod noqon, soo dawaaf buu yidhi. Markaa wuu soo noqday. Almuhim dhiigga waa ka dhaca buu leeyahay haddaan waajib dhahna. Aw bacdahaa, masaafat alqasri kadib wuu soo noqday oo u soo noqday dawaafulwadaac, awal maba garanaynaa laga yaabaa, falaa dhiigga ma dhacayo cala asaxiixi, sida saxiixa dhiigga kama dhacaayo, dhiigga waa ku waajiba. Dabcan hadigan dhiiggan xaggee la geynaa, goormaa la gowracaa, xukunkiisa muxuu yahay, waa la keeni doonaa. Thaaniyan, qofka mathalan ree Maka ah, ma qofka xaajiga oo aafaaqiga oo dhinac bannaan ka imaaday keliya ayaa sidaa la leeyahay, miska qofkan ree Maka waa xaji waana joogi Maka, haddaas ka tagaa dawaafulwadaaci ma laga rabaa? Naska ma soo hoosgalayin mase ma soo hoosgalayin? Umira annaasu an yakuuna aakhira cahdihim. Adii makaa degan tahay waana baxaysaa, xajkii waa dhammaysatay, marka xajka ka midba ma ahin, maadaama aad baxaysid marka ma dawaafaysaa? Yani farqi ma kala lihin buu leeyahay saaxiibkeen. Walilxaa'idi annafru bilaa wadaacin. Walilxaa'idi, naagta xaa'idka aheed ayuu u sugnaaday, annafru tegitaan, bilaa wadaacin, iyadoon dawaafulwadaac samaynin inay tagta ayaa u bannaan. Macnaha waxaa laga ilaa annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id, waa kan xadiidka Ibn Cabaas, Safiya xadiidkeedina waan sheegnay, Safiya bintu Xuyay, nabiga markuu yidhi axaabisatunaa hiya. Ayib, walilxaa'idi annafru bilaa wadaacin. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa xaajigii iyo qof walba, shurbu maa'i Zamzama, maau Zamzam cabidiis, biyahaas barakaysan. Ceelkaas siduu ku qodmeeda waa garanaysaan, waa kii meeshii Ismaaciil uu lugaha ku garaacayay Ibraahim markuu dhigay Ismaaciil iyo hooyadii hoos Kacbada agteeda dhigay, lugaha meeshiis ku garaacay. Markay biyihii ka dhammaadeen oo maaragtay maxaa la yidhaha Haajarna ordaysa Safa iyo Marwo dhexdooda, waa tii biyaha meesha ka soo boodeen. Xadiidka Saxiix Albukhaari oo Cabdullahi bin Cabaas xadiidka dheeraay uu wariyey. Markii ceelka meeshaas ka imaaday, markay imaaday dabcan oo biyihii u imaaday, biyihii ay moostay, nabigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam: raxima allahu umma Ismaaciil, hadday low tarakat Zamzam lakaanat caynan maciinan.
Yacni Ilaahay ha u naxariisto Umu Ismaaciil, hadday biyaha Zamzam faraha ka qaadi laheed oy moosteen, il iska socotay ahaan laheyd buu leeyahy Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Calaa ayati xaal, biyaha Zamzamka cajaa'ib ay leeyihiin. Waa la baaray adduunka meel walbaa lagu baaray, cabitaankooda biyo ka wanaagsan waa lalaayay ilaa haddadan oo cabitaan u suubada. Waxaa intaas cajiiba, dhulka masjidka ku fadhiya iyo gaararkiisa dhanba waxa ku jira waa biyaha Zamzamka. Markii la baaray waa biyo aad u fara badan. Beryahan dambe intay ku bakayleen qoladii dhulka joogtay ayay dadka xujaayda ay u xadideen biyihii ay qaadanayeen, ay u xadideen biyaha. Maxay u xadideen? Ilaahay baa maaragtay keenay hadday xujaayda qaadaan, xataa bir dhexdaas ilaa ay dhacda xujaayda qaar Urdun iyo meelahaas gawaari ku wateen biyihii in laga daadiyey. Waa arrin khatiira arrintaasoo kale. Almuhim, maau Zamzam biyihiisa cabidooda waa sunno wey. Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Xadiidka Muslim waxaa weye: inahaa mubaarakatun, inahaa dacaamu ducmin. Waa barakaysan tahay, qofka wax cunaa cuno cunadiisa ay noqoni, waa tacaam bay noqoni. Abudar muddo dheer buu joogay, bil oo kale oo xaramka joogay oo Zamzam cabahayay, waxba kalena uma baahanin. Xadiid kale ayaa imaaday oo Nabiga leeyahy sal alay slam: maau Zamzam limaa shuriba lahu. Maau Zamzam waa wixii loo caba, waa wixii loo caba. Xadiidkaas Imaam Axmed, Ibn Abi Shayba iyo Bayhaqi, Ibnu Maaja, raggaas oo dhan baa wariyeen. Zakiyudiin Almundiri iyo Dimyaad iyo raggaasna waa xasan bay leeyihiin. Xaakim iyo Daaraqudni way wariyeen, weliba wuxuu yidhi saxiixu lisnaad buu yidhi. Xaj kuma khaas aha. Culummada Islaamka Zamzamka aad ay u cabi jireen, nin walba waxbuu niyoon jiri. Waxaa laga wariyaa Cabdullahi ibnu Mubaarak inuu yidhi: Ilaahayo, waxaanu cabaa inaad ii fududaysid wuquufka yowma alqiyaama, maxsharka. Dadka yani niyada iyo meeshay kala joogaan, qaar lilcilmi, qaar lildaacati waaliimaan, qaar liaghraadin ukhraa. Waxaa la sheegaa Xaafid Ibn Xajar raximahu llahu tacaala wuxuu aad mucjab uga ahay meesha uu ka gaaray Xaafid Dahabi xadiidka iyo rijaashiisa aqoontooda, meeshuu ka gaaray buu la yaabanahay. Maau Zamzam buu cabay baa la yidhahaa oo Ilaahay baryay inuu Ilaahay ka dhiga Dahabi oo kale xagga rijaasha. Waxaa laga wariyey inuu yidhi: bacda 20 sana ayaan soo maray Zamzam haddana mar labaad, anigoo isu arkaya inaan Zamzam, inaan Dahabi wax un ka sita rijaashi aqoontooda inaan ka sita. Marka yacni ninba si unbuu u cabahayey, marka niyada ayaa lagu kala tagay. Yacni waxay leeyihiin ahlu cilmi, wixii laga wariyey oo niyo oo u cabeen waxaa waaye nin walba wixii uu u cabay waa gaaray, sidaasay leeyihiin culamada. Shurbu maai Zamzam marka cabitaankiis nabigana aad buu dadka ugu booray. Sabab waxaa waaye nabiga waqtigii sal Allahu alay wasalam Zamzamka hadaaya baa looga keeni jiray asagoo hadiye ah, maxaa la yidhaahaa, way dirsan jireen. Marka waa biyo barakaysan. Wa ziyaaratu qabri rasuuli illah, wa yusanu, waxaa la sunneeyaa ziyaaratu qabri rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qabrigiisa in la ziyaarta bacda faraaqi alxaji, xajka marka la faaruqa kadib in qabriga rasuulka Ilaahay la ziyaarta waa sunna. Dabcan ahlu cilmi qaar waxay leeyihiin qabriga, ziyaarada qabriga nabiga sal Allahu alay wasalam in loo safra ma bannaana. Waxaad u safraysaa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aathaarta nabiga iyo saxaabada inaad soo aragto, laakiin markaad meesha imaada kadib ayaad qabrigii nabiga ziyaaranaysaa iyo meelihii ziyaaradooda lagu faray. Laakiin inaad qabriga ziyaaradiisa u safarta ma bannaano ayaa yidhiheen ahlu cilmi qaar. Dadka sidaa yidhaheen waxaa ka mid ah qof aan arkay anigu ugu horeeya, Abu Maxamed Aljuwayni, waalidu man? Waalid imaami alxaramayn. Imaam Annawawi raximah llahu tacaala masaladaas mar buu ka soo naqliyey hoos maaragtay ka aamasay, mar labaadna walaysa bishayin buu yidhi. Yani hadalkaas xadiidka la xujaysanaya oy daliishadeen waxaa weeye un laa tushaddu arixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid, meel buqco ah oo loo qastiya oo cibaado looga qastiya oon saddex masjid ahayn ma jirto. Marka masjidka nabiga waa loo safraa oo in loo qastiya waa sax, laakiin qabrigiisa in loo qastiya meesha ma soo gelaysaa oo ma loo safri karaa? Meel kale oo dhul kale, yani mathalan meel ahlu khayr meel ay joogaan waa loo safraa, laakiin dhulkan barakadiisa maaha dhulka uu leeyahay ahlu khayrkaasaad u safri.
Dalab alcilmi aw safri yani, laakiin inaas maaragtay cibaado darteed meel arda ugu safarta, saddexdaa masjid ayaas maaragtay nabigana faray sala Allahu calayhi wasalam, sidaa ayay leeyihiin. Almuhim, mualifku wuxuu arkaa, wahuwa Imaam Nawawi, in qabriga nabiga loo safri karayo sala Allahu alayh wasalam bacda ziyaara, bacda alxaj. Masalada marka waxaa laga yaabaa sida Abu Maxamed Aljuwayni iyo wa bacdahu Shaykh Alislaam Ibna Taymiya iyo culamo badan oo mucaasiriina halkaas ay ka dabagaleen oo ay qaateen masalada. Hadda ma sidaasa mise waxbaa ku jiro xadiidka? Arrintaa ma loo deliishan karaa? Ahlucilmi waa fiihi maxalu nadar, inaan aada loo dheereynin baa fiican. Hadduu xadiidkan ansaxo, Ibnu Khuseyma waa saxiix uu leeyahay, nabiga dabcan qabrigiis meeluu ahaanay ma ogeen. Man zaara qabrii wajabat lahu shafaacatii, xadiidka Ibnu Khuzeyma saxiixiisa kusoo wari buu leeyahay. Saxiix Ibnu Khuzeyma ma haynaad? Ibnu Khuzeyma saxiixiisa inaan lahayn ma ogsoontihin? Afar mujalladoo taxqiiqi inta la badiyey, afar mujalladoo Doctor Alacdumi uu taxqiijiy baa laga hayaa. Qeybtiisa uga badneed waa maqan yahay Saxiix Ibnu Khuzeyma, ilaa qarnu thaamin lama haynin, yani lama haynin qarnu thaamin m taasic meelahaas lama haynin, waa lala'aa. Mar dhexdaana qolaa waxay noo sheegeen, Allahu aclam sixadeeda, in Masar lagu arkay qolo maktabadoodii ay lahaadeen oo waraasada aheed oo aabbahood ay ka soo gaareen in la arkay. Markii la ogaadina geed dheer iyo geed gaaban loo fuliyay qariyeen, lianna waa turaad thamiina. Marka lacag badan ay qaadan lahayeen oo ummadda soo bixin lahayeen, qarintiisa maxay faa'iide? Marka almuhim, Ibnu Khuzayma saxiixiisa kusoo bixi buu leeyahay. Dabcan damiiri dee qarnigaas uu joogay. Axaadiis kale uu keenay Ibnu Sakan sunankiisa oo saxaaxa ma'huurada wuxuu ku soo wariyey buu leeyahay isagana: man jaaanii zaa'iran lam tanzichu xaajatun ila ziyaaratii kana xaqan cala Allahi an akuna lahu shafiican yowma alqiyaama. Almuhim, axaadiistaas oo qaar badan inay daciif yihiin laga yaaba, laakiin Ibnu Sakan kitaabkiisa aad buu u dhadhow yahay. Ibnu Khusaymana dee kitaabkiisa saxiixnimo unbuu u keenay. Waa axaadiistaas iyo wax lamid ayay keeneen. Almuhim, qabriga nabiga in la ziyaarta oo haddaas Madiino tagta, kalena maarata masjidka nabigana u safarta ayaa fiican, si aas khilaafkaasba u gelin bacda firaaqi alxaji. Xajka markaad dhamaysatay kadib inaas maarata beledka nabiga u safarta iyo maarata masjidkiisa, oo markaas masjidka tagtana aad qabriga nabiga soo ziyaar. Madiina shan meelood oo la ziyaarta ay qabtaa waa masjidka nabiga. Weliba qofka markaas masjidka nabiga taga, meeshii nabiga waqtigiisa masjidkiisa aheyd inuu ku dadaalaa wanaagsan, liannahu nabiga xadiidkiisa waxa waaye: salaatun fii masjidii haada. Masjidka la waasiciyey ma soo galaa? Culamo badan waxay leeyihiin waa soo galaa, sidii Ibn Cabdilhaadi kitaab dhan oos qori, kitaabkan uu Subki aad ugu radi, Asaarim Almunki fi raddi cala Subki, yani aad buu xoog u saaray masjidka iyo tawsicadiisa inay waxba ku kala duwneen. Culamada maanta joogtana sidaas oo kale ay leeyihiin, masjidka iyo tawsicadiisa mar walba meeshuu nabigu ku dukanayay sal Allahu alay wasalam meel lamida ma jirta. Waa meesha yaqiin aan u hubna inaa ajarka leedahay inuu ku dadaala qofka meesha nabiga ku dukanayay sal Allahu alay wasalam, waa meesha rawdada, inaas aada ugu dadaala ayaa wanaagsan. Faslun fi arkaani alxaji. Wallahu tacala aclam, wsala Allah calaa nabiyina Muxamadi wasalam. Shan meeloodaa Madiine lagu la ziyaartaa. Mid waa masjidka nabiga sala Allahu alayhi wasalam, oo bima fiihi arawdada iyo mubaarakada ayaa ka mid ah. Laba waxaa way meelaha la ziyaarta qabriga nabigeena sal alla alay slam iyo labadiisa saaxib oo isku garab duugan, waa meesha guriga Caaisha ahay. Waxaa xaaraan oo culimmada ka digayiin gurfada gadaasheeda inuu calaa niyati maaragtay meeshaas in loogu dukado ma banaana ay leeyihiin. Xataa damiiri sidaasuu in la reebay oy maarata munaasab aheen buu soo naqliyey. Nabiga iyo labadiisa saaxiib in la ziyaarta, maqbaradii Baqiicoos nabiga ziyaaran jiray sala Allahu calayhi wasalam, Masjidu Quba iyo maqbaratu shuhadaa fii Uxud oos nabiga ugu dambeyntii soo ziyaartay markii uu qubayla mowtihi sala Allahu calayhi wasalam, qubayla wafaatihi uu soo ziyaartay. Shantaas weelood weeye meelaha la ziyaarta. Meelo kale oo badan oo dadka ziyaaro u geeyaan baa jira, oo Masjid Alqiblatayn iyo meelo kale. Marka arrimahaas wax hadda nasoo in la ziyaarta sugaaya ma garanayna, laakiin meelahaasaa la ziyaartaa. Amaa Maka, Maka intee lasoo ziyaartaa? Dabcan meelaha culamada qaar ay sheegeen oo guriga Khadiiji iyo Maxaa la yidhaha meesha nabiga ku dhashay, gurigu nabiga ku dhashay iyo meelaha qaarkood oy sheegeen, hadda wax ma garanayo qofka, laakiin in uu macrifaa xaramkii iyo dhulkiisii oo qaaru Xiraa oo kale, hadda Jabalu Nuur bay leeyihiin, waa sharqi Maka wey. Sidaasoo kale Qaaru Thawr, dad qofki inuu iska soo arka hadda wax maanic ah ma jiraan, ilaa wax safar loo aadayana ma aha. Qaaru Thawr waxa weye waa xayul Hijra, xaafad la yidhaho hadda ku yeelaan. Waxa weye dhinacan oo markii loo baxa xaramka looga baxa Kudayi, mowqifkan Kudayi oo nabiga sal Allahu alay wasalam markuu baxay inta badan dhinacaas inuu ka bixi jiray axaadiista ishaaraysa, walow inay jidka isaga laftiisa ahayn laga yaaba. Markii loo soo baxa dariiqa sariica oo Jaddo ka imaanaya ayaa maaragtay la maraa. Marka waxaa ku yaala jabalka, marka jabal dheer way, aada u dheer way, aad buu u dheer yahay. Meelahaas waa iska jir, laakiin wax hadda sunno waarid ay ku soo aroortay oon garanayo ma ahin. Laakiin lilmacrifa, maadaama Maka dhexdeeda aad joogto, inuu qofka haddii waqti aan xaj ahayn uu taga Mino oo kale iyo jihadeedii iyo sida ay tahay uu arko, oo Musdalifo arko, oo Carafo arko, oo maxaa la yidhaha jibaashaan arko, oo waa wax iska wanaagsan. Laakiin wax hadda sunno oo sharcina faray ma ahin oo loo ziyaarinaayo. Laakiin Madiine meelaha ayagoon sheegnay waa wax nabiga uu ziyaaran jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaa darteed in la ziyaarto ayaa sunno ah. Wallahu tacala aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wasalam.